Habboon ma aha in la mujaamaleeyo oo sheeko faalsa la akhriyo. War dhib baa jira, dhibka jira aan ka hadalno way. Wasalaamu calaykum. Waa kuu socda, Cabdiraxmaan.
Calaykum asalaam. Samawada iraal lahaada mufasir oo 2 minutes aan rabaa inaan qaato. Waa soo koobay inay horta waa mahadsan tihiin baasha horta
Ah, Cabdiraxmaanow.
jo Baashaan xilliyada markay gaarto dabinaa la isku dhigaa. Raggaa maanta idiin durbaan tumaya. Iikaadi, iikaadi, Maxamed. Dadkan maanta idiin durbaan tumaya. Ujeedka loo cararayo waa ra'iisul wasaare Xamse meesha in laga baxsho. Haddii doorashadan isjijiidka uu bato, waxaa la leeyahay ra'iisul wasaare capable hala keeno doorashada qaban kara. Hadhowtuna annagu waa naqaan Farmaaja meesha lagala baxay, gaasaa yimid. Siyaasadda Soomaaliya markaana idinkugu horeyso waa dareemi karaa, laakiin barasho badan ay u baahan tahay mansabkiina xajista. Jubbaland laba mid bay noqonaysaa. Axmed haddaa ku daba feeshaan mansabka maanta haysataan inay ku luntay noqon doontaa. Axmed 13 sano uu joogay, dagaalka argagixisada wax ka qaban waaye, deegaanadii waa xureen waaye, maamulka dhan ba waa city state maamul aan magaalada Kismaayo banaankeeda aan uga bixi karin waaye. Ciidamo dowladeed baa loo geeyey inay dagaalka la galaan, waa dhaqaajin waaye. Een, Axmed haddee dadka deegaanka qabaa'ilada dega iyo inta degtoo dhanna wuxuu rabaa inuu magaaladaas Kismaayo keliya magaca beber statekaas inuu meesha fadhiyo ee is magaaladaas la dhaafin, dadka meeshaas ugu tarsho xildhibaanaduu doono uu soo doorto. Haddeertaan guddi baa jooga 3 beri laga warsugayay, maanta u dambeysa deadline-ka. Guddigii ina Afey iyo magaalada Muqdisho maanta ku sugan yihiin. Nimanka hadday quus ka keenaan ee dhahaan Axmed waxa waa ka qaban weyne, ra'iisul wasaaraha waa second optionka inuu Kismaayo aado. Asaga hadduu gacan ka soo taago waxay noqon doontaa booska inuu baneeyo haddii Ilaahay yidhaah ra'iisul wasaare kale la raadiyo doorasho keeni kara. Axmedna Maxamedow, golofisku waa lala baxaya markaan. Axmed 13 sano waa loo soo dulqaatay, ciidamo federaalna waa joogaan dhulka iyo deegaanka. Magaalada Kismaayo la wada jooga, mucaaradkiyaa wada jooga, dowladdu federaalka iyo ra'iisul wasaaraha laga celinaa. Waxaas waa iska sheeka, waa la xiraa iyo waa iska sheeka, waa u maleynmaa in awooddaas la leeyahay lana samayn karo. Marka dulqaadka hala badiyo.
Bulbulio, is this deja vu or did I hear this at inta Soomaali hore hadda ayto mise anaa mooday?
Eh, Mulmuli.
Maya, adaa mooda, adaa mooda, intaa ma oran, haddaa ku soo celinaya.
Mulmuli.
Anaa mooday, ha, okay.
Mulmuli.
Ha, ha.
Ah, dad baa hadda gadaal ka yimid aa ugu celinaya.
But it didn't stick. It didn't stick. Waa runta, it didn't stick last time. This time waa fasaxaynaa dadka ku soco marka. Horaa 5 minute break aynu ka qaadanaynaa Cabdibasid waa.
Mulmuli, hamar su'aal la rabaa inaan weydiiyo.
Ma- maya hadda anigu waaba soo kooba, waa idiin soo celinaya. Ujeedka u socda waxay tahay kuraasta iyo mansabka iyo matalaadda ha la xejisto, yaanan la idiin carab laalaadin. Kursigaas waa ujeedka loo socdo. Hadda kandideedyadana waa badan yihiin, ma fahamta? Intaasaa raba inaan ku soo koobo ama siti muuda idiin galay.
Mulmuli. Maya.
Thank you.
Sug, sug, hamar intaa ka bixin waa
Cabdibaasidow, su'aal.
Maxamed.
Cabdiram, haye, ku soco.
Hamar, ha, hal mar Mulmuli aan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Mulmuli, ma maqashaa?
Ah, Mulimuli wuu kaa tegay. Cabdiraxmaanow, horta Daahir su'aal.
Meesha waxaa iska cashir laga baxo oo markii la dhamaystana macnaha la iska baxmaya. Ku soco.
Ah, me su'aal muhiimaad weydiisay Daahir da
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Maya.
Ha.
Oo ku soco, su'aashaada weydiiya, Cabdibaasidow.
Eh,
Cabdibaasir, su'aalaa li weydiiyey marka xoogaa samatalisa hadalka samawada hadalka waxaa u fahmay dooda meesha loogama baahna u fahmay.
ha.
Marka nin weynna moogta sarbeeb baa wax loogu sheegaa.
Ma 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 waa la fasaxaya.
Ma
Ma intii baa ku soo celisay haddaaytana dad badanoo kuu soo fakeray waxaan niri, you know, that's not the idea. So laakiin intentional baa u wadaa. You trying to trigger people. Marka it's okay, ha lagu jawaabo, dhib ma leh.
Ma- ma- maya anigu trigger gareen lama wado.
Ujeedku saasuu ahaa.
Adigu haddaad saa u fahantay anigu saa uma jeedkayga saa ma ahayn.
Su'aal.
Marka waxaan ka hadlaya waxay tahay, maya, way weydiin kartaa Cabdi Baase, buu ku soco.
Mulmuli. Ha. Eh, intaanoo hadda xumaato oo Axmedow leeyahay hadda noo sheegtay bil ka hor ma lahayn miya?
Of course waa lahaa, waa lahaa, laakiin waxyaabo lagu dulqaadanaya jirtay. Doorashadaasaa loogu dulqaadanaya dalkan doorasho in la gaarsiiyo qof iyo cod, heshiisyaduu saxiixay in fulinteeda inuu fuliyo, saasaa loogu dulqaadanaya. Hadduu ballamihii ka baxay.
Marka suge, ninka dulqaadkaasoo dhan loo sameynaya marka inuu xun yahay lama ogeyn miya?
Maya dee fiiri, anigu xumaan personal kama hadlay, anigu waxqabadkiisaan ka hadlay. Saddex iyo toban sano ani-
May, waxqabadka ka hadla ma ahan Madow uma haysto personal ma ahane.
Waxyaabahan dhan aa sheegto oo qaban waayo micnaha waxa keliya oo kafargarinaya waxay ahayd miya doorashada keliya inuu ogolaaday macnaha?
May xisbiga hanti wadaagga kacaan golaha sare go'aankoodii buu ka baxay, waxna wuu ka saxeexay, intaasaa lagu haystaa.
Cabdiraxmaanow, su'aal muhiimaad aad Daahir weydiisay, runtiina waxay salka ku haysaa politically iyo economically. Ani waxaan ku caddaynayaa Axmed Madoobe haddii uu 2 sano ka hor markuu Xasan yimid uu dagaal geli lahaa, inay xaaladdu sidan ka adkaan lahayd. Geographically sidii loo kala joogay Jubbaland maanta maaha. Dadka reer Jubbaland aad bay u kala taagnaayeen, particularly gobolka Gedo iyo markaad eegto iyo maamulka Jubbaland. Laakiin taasi maanta ma taagna. Waana uga mahad celinayaa Xasan shaqo fiican inuu isaguna arrintaa nagala shaqeeyey. Waxaa soo hadhay Jubbaland dadku joog inay fahmaan markii 91 laga hadlayo intii degme ee jirtay. 18 degmaa jirtay oo dowladdii Soomaaliya ay kaga burburtay. Maanta waxay Al-Shabaabku ka joogaan saddex degmo. Inta kale waa xor, maamulka ka taliya, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ilaa neersinka qofka caafimaadka jooga maamulka Jubbaland ayaa mushaarkiisa bixiyo hoos yimaadaan. Mulumuli deegaanka hal qof oo xildhibaana kuma leh, one single matalaada kuma leh. Markii aan damcay inaan arrintan ka hadlo, Cabdiraxmaanow, waxaa tiri jooji, jooji, jooji Maxamedow, waana qaatay, waan joojiyey. One single oo xildhibaana Xasan Sheekh Maxamuud kuma leh, hal matalaada kuma leh Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin xor muu leeyahay, waa madaxweynihii dalka, deegaanka way hoos yimaadaan, wuxuu ku xukumi karaa laakiin nidaamka federaalismka ee dalkan wada qaatay. Hadday duulimaad noqoto oo dalka dadka deegaanka lagu soo duulo iyadoo ciidamo qaran oo dalkani uu leeyahay aysan jirin, dadkaas way isdifaacayaan.
Maxamedow, waxaas ma wax dhici karaa? Ma arrinta ma tallaalaysaa? Ma kaa dhabbaa? Ma duulimaad baad og tahay dalaa'ilkeed iyo bilowgeed? Macnaha dadkoo dhanu ma qabaan in arrintu heerkaas gaartay. Ma waxaanaan ogeyn ood akrinaysid baa jira, Maxamed?
Yeah, Abdulrazak, this is something Ethiopia would want to happen. Ethiopia hadday maanta lug fiican kula jirto, waxay ka shaqayn lahayd khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Jubbaland oo conflict oo armed conflict ah.
Maya dee, maadaama uu reer Jubbaland yahay inuu wax nooga aqoon badan yahay baan ka baqan.
Ma garan. Marka in anagu xayndaabka haddaysan xabadi dhicin inaan marka ka dhigno meesha in la isku baaba'ay maba ahanba.
Maya Cabdiraxmaan, waxaan waxaan moodayay haddaad u fasaxday Mulumuli oo sidii u hadlayay aad u
I don't know why we're going back there.
Oh, okay.
fasaxday.
Okay. Ilaan mulumuli baad iska celinaysay miya?
Malmalo ciidanka ciidanka federaalka.
Maya, may dee run Maya, runta in laga sheegaa muhiima, iskama celinaynin.
Waa kaa leexday Maxamed raallah.
Ee runta in laga sheegaa muhiima deegaanka waxa ka jira. Marka ciidanka federaalka laga hadlayo
Oo mulmulu ima muuqde meeyey?
Eeg Cabdirasaaq, ciidanka federaalka markii laga hadlayo waa in xogogaalnimo looga hadlo, soo maaha?
Ha. Ha.
Ciidanka federaalka ee halkaa jooga, guutada 43aad baa jooga, 95 percentina waa dadka deegaanka weeye. Waxaa jooga
May qaybta 43aad qayb waaye macal gobolka gudaha taa way joogaan.
Ha afar afartan Kaadi, ha 43aad. Marka laga hadlayo Danab laga hadlayo, Deeq Carab, Cornel Deeq Carab baa xukuma. 90 percentina waa dadka deegaanka. Ciidan Soomaaliya ay ku heshiisay oo isku darsatay oo ka kooban oo stediyada laga keenay ilaa hadda Soomaaliya ma dhisanin. Qolo walba waxay joogtaa iyadoo ciidanka
Mulmuli yaa waxba la aadin. Mulmuli anaa u jooga booskiisii ku soconiyaw. Waa waxa waaye ninka yaan lagu fogaanin meesha anaa u joogay. Waa ku salaamsan, ku soco Maxamedow.
Ha, marka maya, waxaan ku soo koobayaa, maya, waxaan ku soo koobayaa anigu, Cabdiraxmaanow, inaan kaa qasana runtii ma jeclayn.
Laakiin deceptionki iyo fabricationki iyo misinformationku markuu socdo, waxaan iska jeclahay inaan qabto. Reer Jubbaland doorashay qabsanayaan, doorashadaana xor bay u yihiin. Xamar ciidan laga keenay ama Xamar amar laga soo bixiyena Jubbaland kama uu shaqaynayo. Arrintaasina 20-ka bisha yay qof walba ogaan doontaa. Mulmuli ninka matala waa Rooble. Waxaan kuu ballan qaadayaa, Cabdiraxmaanow, meel
What do you mean 20-ka bisha? Adiga coded message baa isticmaal. 20-ka bisha maxaa jira?
Axmed Madoobe 20-ka bishana xilku ugu egyahay, mana sii xukumi karo hadduunan haddaynan sharciyaduna helin.
Bisha Oo ma laga gaarsiinaya marka?
See looga gaarsiin? Sharciyadiisaaba halkaa ku ege.
May de, maxaa dhacay 20 ma doorasha dhacaysa 20-ka bisha?
Absolutely, doorasho inuu qabto weye sida uu sharciyad u helo. Ma
So waxay leedahay doorasha waxay ku dhacaysaa within 10 days.
20-ka bisha sharciyadiisaa ku eg. Hadday baarlamaanku u codeeyaan in muddo kale lagu daro, taas iyaga u taallaa, laakiin sharciyadiisii ahayd dalkan inuu 5 sano xukumo waxay ku eg tahay 20-ka bisha. Hadduu dhaafo oo uu isagu ku darsado, waa hawl kale, laakiin dastuurka iyo shuruucda u taalla Jubbaland.
Oo niyo Maxamed 17 kaaba ninka lagu caanashubaa la dooraha dhin horta caanashubka sheegniyo 17-ka bisha dheh. Baasha aan qurxino.
Waxaan ku Waxaan ku anu Anu waxaan ku farax Fiiri JD, anu waxaan ku faraxsanahay inaan la ii keenin Qoorqoor, inaan la ii keenin Lafta Gareen oon dhiig ku daadanin.
Cadaaladda baasha laga sheegaa moogta. Doorasho meesha ma jirtee. Waniyo Qorqor Qorqor ni intuu magaalo xukumo ma xukuntaa niyo Kismaayo ku xiran tahay. Qorqor waxa wuxuu sheegay Qorqor ma ragnimo ku gaartaa.
Sug, sug, sug.
Waa soo koobay. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.
Ma waa run hadda Qorqor.